Marka walaalayaal, si kastoy ahaataba macnihii calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cornel Shariif, idaacadda kusoo dhowow. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud hubka dhigis baa loo baahan yahay buu yidhi. Ciidamada waardiyeynaya mucaaradka xalay Xasan iyo tiimkiisa way shireen in mushaarka laga gooyo, liiska askarinimadana laga saaro. Taasi maxaa ka dhalan kara? Ilan isaga nafsadiisii markii mucaaradka uu ahaa, Farmaajo xukunka uu haayay, ciidamada uu watay dowladda mushaar siinaysay, marinaayana uu la galay. Maxaa ka dhalan kara adigu khibradaada ka sarkaal ahaan?
Hadda waxa weye, shalay markuu arkay raggii meesha joogay, askarta militariga la joogay, qaar waxay ahaayeen tagga oo SNM u xirnay maano SNA, Somali National Army. Marka dhibaatada maaha meeshan Somali National Army hadduu jiri lahay waa fiicnaan lahayd. Xasan militariga uu taliya waa kuwa asagoo wax siiya, laakiin militariga kale asagoo ma taliya. Militariga xoray noqdeen, meesha waa lagu kala tegay. Nin kasta arrinta marxaladda maanta la maro waa marxalad yaa tol ahay waay. Nin kasta tolkiisa daba lala galaa, leanna meeshan waa khatar aad u weyna ka soo socota. Arrimahanna isku goodintanna waxa weeye waa dhib badan tahay runtii. Waxa waaye marka haddii maanta lays qabanin, Soomaaliya waa la raadin doonaa. Marka sheeke u soconaysa maaha Xasan askari u jeeda tolkiisa. Ta labaadse, askariga adi aad siisid $100 iyo $200 oo kaa la'yahay, hadduu helo nin $1000 bishii siinaya ee lacag fara badan timid ama 500, aduu muxuu kuu sheegaya? Askarta in Xasan asaa ka dhiga caloosha u shaqaystayaal, asaa u fasaxay qaar inay Shabaab tagaan, asaa u fasaxay inay waddanka ka cararaan, ay tahriib ku dhintaan, asaa u fasaxay inay wax alla wixii waddanka loo qaban lahaa ay kala ordaan. Ciidanka ay sheegayaan muxuu yahay? Anigu waa la yaabanahay markay baarlamaanka leeyihiin lacagaa idin laga goynaa, ciidanka qarankaa laga goynaa. Aawo ciidanka qaranka? Iyo Macawsley markuu leeyahay, aawo ciidanka qaranka oo sheegaya? Ciidan qaran haguu joogaa? Ninkii ka hadlaba arrintan hadduu noqonayo Al-Shabaab lagu baraynayo, waa wuxuu sheegaya yarkii yaraayo, muxuu Cabdirashiid, maxaa la dhahay, reerkiina ahaa, reer Mayland.
Cabdirashiid Jilay.
Marna waxay laba tiimbare haystaan ku dhigi, marna waxaa tahay khandid, marna waxaa tahay muxuu ahaa Al-Shabaab afkiisa ku hadlaysa. Oo qofkii hadlaba haddii Al-Shabaab afkiisa ku hadlaya la yidhaaho, oo Xasan iyo hadda Fiqi afka uu ku hadlayo muxuu yahay? Fiqi markuu leeyahay Al-Shabaab waa international groups sida Qaacide iyo waxaan oo kale oo khubaraha u yimaadaan, waa yaqaana maahan, asaa kamid ahaa ay leena yaa moogtaas inay adduunka dhan la socdaan. Marka waxaan iska dhaaf dheh Xasan, cabsida kugu jirta dhaaf dheh. Asaa dadka cabsi ku sheegaya oo doorarka cabsanaysin dhahay. Ase shan qof oo timid oo mawlcii shalaadi joogta tagay, maxaa aga cabsanaysaa maanta? Haddiiba 76,000 oo ciidana qoran oo mushaharkooda la qaato, why should you? Haddii aad haysatid 10,000 oo ciidan kugu filan, inta kale meelay ku maqan yihiin Ilaahay ogyahay. Qaar dhintay waa iska qoran yihiin liiska mayne, qaar dhintay iyo qaar Turki soo maxay, iyo qaar Imaaraadka tababartay oo Imaaraadka u shaqeeya, iyo qaar oo meelaha iska aaday. Marka muxuu aaga baqayaa asaga? Cid xabad kusoo tuuraysa ma laha. Waa Xasan waxa uu raadinayo, qiilka keliya uu raadinayo waxa waaye xabad ha laygu soo tuuro. Waa tuu lahaa maanta waa lagu xabadaynaa haddaa isgoyska askari wax kula qabat. Yaaba gaari heerkaas, waa sii dhigoyaa banoli maaho. Psychologiyan markii laga hadlo, saas yeela waayo. Askar aniga wanta idin soo diraa, aa idin jiqjiqaynaya, askarigiina ha xanaaqo, xabadda lagu furo meesha, xabadda ha ka bilaabato. Kubaddoo sii dhigooya, asaasa la xooyo dhibka, asaasiisa la xooyo. Markuu leeyahay kontaroolada ma imaan kartaan, hub ma soo gelin kartaan, container dhan ma keeni kartaan, oo shalay markuu Mahad Salaad meelaha kasoo dejinayo oo furdada laga bixinayo, oo ilaa maanta aa furdada ka bixinaysiin, away adeeg markaa leedahay. Markaa waxaan waxa waaye adeer, waxaan maku sheegaa, waxaan waxa waaye saas sameeya, sidaas sameeya oo aan dhaho dadka ayagaa igu bilaabay oo askari oo national army ah oo meesha taagan roob ku da'ayo ayay xabad ku fureen.
Waayo, laakiin isaga nafsadiisii Farmaajo markuu joogay soo tii istaag inta la yidhi uu diiday, Taliye Shub uu xabad ku riday.
Tiyo raadinaya hadda, tiyo raadinaya. Talishibkana asagoo gacan ugu jiraa maanta, ma fahmaysaa? Talishibki maanta asagoo gacan ugu jiraa. Hadalkaa shalay ani igula hadlaysa kuwaan kula hadal waay. Waxaan ku dhahoya banoolio sii sallaxooyaa.
Ha bilaabato waaye oo dadka aan tuso bulshada inay nimankan yihiin khaswadayaal ama beesha caalamka aan ka dhaadhiciyo inay khaska iyo xabadda lagu bilaabay aan aniga bilaabin, sidaas aaweedna aan iska celiyey. Hadduu xoog ugu toostana oo ugu toosto askar haasto ama marshenaria haasto, hadday nimankan waxa oo ka adkaadaan oo dadka yidhaaha aniga xabadaa layga soo saaray waddanka, wax alla waxaan feelal meel ku haya ma laha.
Waay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu raadinayaa miya, maadaama siyaasiyan uu arko inuu ku guuldarraysanayo kursigan, inuusan doorasho kusoo baxaynin, Qasuu rabaa miya marka in lagu kala tago Soomaaliya?
Aniga maxkamad baa lay Eber waay, eber waay. Fiiri, Xasan Sheekh tan 3da sano soo shaqaynayay ba Xasan Sheekh intaanu ka shaqaynay. Xasan Sheekh 3 sano oo uu madaxweyne yahay maaho 130 safaroo tagay. Markii calculation la sameeyana, yacni saddex meel laba meel noloshiisa dowladda warar ma ka hayn. Keliya maskaxdiisa waxaa ku xirneyd seen wax u dhacnaa. Tii u dambaysa hadda Cabdicasiis ka dhacay. Hadda Cabdicasiis maxaa umalaynaysa wuxuu ka dhacay? Maxaa umalaynaysa san keliya? War konturaadkii oo Cabdicasiis dekada Baraawe ugu saxiixa nimanka Sacuudiga, safiirka Sacuudiga Cabdulxamiid Almuwallid ee Xasan gacanta u geliyey. Cabdicasiis maxaa umalaynaysa? Xasan wax yar maa meel laga habaaray ma ogi. Feelkii dhan uu gacanta ku haayay, saxiixii oo saxiixay dekada Baraawo niman Sacuudiyiin u saxiixay, waatay maanta ku leeyihiin Sacuudiyaan la saxiixanaynaa amni iyo sheeke sheeke iyo Imaaraadkan ka hor imaanayna. Waatuu hadda Ismaaciil Cumar Geelle hadlay oo yidhi Imaaraadka taskay ka wadaan geeska, anigu waa iska eriyey. Macnaha Xasan uu sii dhigoyaa banoliga. Cabdicasiis xataa feelkaas waa laga qaatay, haddaa ogtihiin haddaadan ogeynba.
Marka Imaaraad baan heshiis la gelaynaa, heshiis amni marka la leeyahay, waxaa loo gurguuranayaa dekadii Baraawo faylkeeda miya?
Waa la qaatay bu hadda Xasan uu gacanta ugu jira oo Sacuudiga af wuxuu ku yidhi Saalim Macow ay la soo hadlay. Saalim Macow mataqaana safiirkii Hinda maa la dhahaa tii protocolka isqabanaya oo jiddi joogay.
Hinda Culusow, safiirkii ay macnihi isdagaaleen.
Saalim Macow.
Nacam.
Mataqaana?
Haa.
Waxa uu ii sheegay, af waxa igu sheegay in feelkii oo dekadii la qaatay oo ay qaateen reerkan Hawiye ay gacanta u galay.
Waa warkaas uu culus yahay, Cornel Shariif, war culus waay warkaas.
Haa, anaa hadda ku anaa ku akidayo kaas, jeebkaaga ku jiifa kusoo tor. Feelkii dekada Baraawe waa laga qaatay Cabdicasiis. Xasana wax ma la siin, 2000 iyo qaadatani ee bankiga lagu soo shibay, taas xataa waa laga bulooga Cabdicasiis, waa laga qaatay. Dhibaatooyinkay ku jirta Cabdicasiis oo haysta maanta.
Waa yaab.
Cayaar maaha, waxaan ku Dheel dheel maaha.
Waa yaab. Waa yaab, tani waa yaab.
Feelka waa la qaatay, feelkaasna waa ku deeyey Xasan oo gacanta u galay, laakiin wax heshiiska safiirka Xibla Muwalida la dhahaa, waa nin madow, Sacuudi madow ah. Ma rabo inaan jireer dhaho, laakiin waa dadkaasoo ku jiraa kolleyba dadkii oo laga keenay waa Chad iyo oo loo keenay xagga sidii Black Americanka loo keenay oo diideen Nigeria markii loo celiyay yireen ceshta, markaasaa Malak Faysal xoreeyey aa Sacuudiyin ka dhigay. Ilaa waqti dhow ma loo ogolaan xataa inay ciidamadii meelaha galaan, banooli iyo heesaa la yidhi inka dhis. Marka feelkaas xataa wuxuu gacanta u galay Hawiye, Xasana gacanta ku haysta. Hadduu Xasan toosisto arrintiisa, lacagta dekada Baraa waa ku daysay. Waayo Cabdicasiis af waxaa lagu yidhi aduu ma tihid nin fit u ah ama xoog u hayo inaad ka hortagtid dadkan oo dhulkan gobolkan caasimadaada oo Mayland ma xoreysan kartid, waa lagaa xoog badan yahay. Annagana waxa waa xoog ninkii haysta ee wax noo qaban kara yaan siinaynaa. Feelkan Cabdicasiis waa dhiibi, taliya shubaa gurigiis ka soo xaday oo keenay oo Xasan gacanta ka saaray. Hadduu imaqlahay taliso war oo top secret waa haddaan ku siinaa dhibaatooyinka gaarsiay ku jirtaa tan. Reer Mayland dhagahooda furan, laba bil halaysiiyo, 2 bil halaysiiyo, arrinkaan oo ka rabo inuu kusal gaaro waa boola, laakiin 2 bil halaysigu ou leeyahay ilaa Juunta uu ogyahay inay dhammaan doonto. Feelkaas haddii laga guulaysto Xasan, reer Mayland waa usoo noqday heshiiskooda, ayagaa loo fulinaa ninkii yimaada. Markaas haddii Xasan laga guulaystana, hadduu guulaystana asaa meel marsanaa. Ilaan dadkan Sacuudiga iyo ninkii Sacuudiga oo Yemaniga asalkiisa ahaa ee taajirka ah la siiyey dekedan, Masar iyo Sacuudiga Imaaraadka waa isku kaceen. Waa tii loo diiday Masar inuu yimaado, maxay ahaydeen, kulankii Trump, waa tuu Ciraaq ku caytamayay Sisi oo Khaliijka caynayay Masar. Markay ayaga Sacuudiga waxay u qaybeen Inay shaqaalaha iyo injineerada Masaari noqdaan, heshiiska ku jira, heshiiska ku qoran yahay. Laakiin ninka qaadanaya heshiiska oo mother company yahay, maxay yidhahdeen, shirka ninkan Sacuudiga, feelkii waa laga qaatay, waa laga qaatay, dadkaasaa la wareegay. Hadduu Xasan guulaysto feelkaas, that's why oo uu leeyahay aniga madaxweyne ku-xigeen oo Wacayslaa meesha keenaa, Xasanaa maalkiisa ilaashanaya. Markaa Xasan hadduu guulaysto, dekadaas Baraawo Abgaalay gacanta ku gashay, Wacayslay gacanta u gashay. Hawiyaha kale waxay u dagaalan uboqoqaynayaan waxay khayraad ku jiri gobolkaas dhanne. Dekadaas hadday timaado, ayagaa maamulanaya, ayagaa iskale, waa isku furanaya inta Muqdisho iyo tan ilaa Jaziira saas loo furana. Dekada weynaa la dhisaya, lagu sheekeynaya, airportka dayna laga dhigayo, filmadan dhan waxaa socda. Haddii laga guulaysto Xasan ay ka cabsadeen oo madaxweyne kala yimaado oo adina Cabdicasiis meesha laga eriyo, ninka kaloo cusub imaan doona, sheekadan waa naga xiri karaa annaga, oo heshiisyadan waxay noqonayaan baaba. Laakiin intii Xasan joogo, adiga heshiiskan Xasan oo gacanta u galay, maca salaama Cabdicasiis, waxba ma ku lihid tan oo Baraawe. Haddii aad ka noqonaysid Xasan oo shaqeeya, waa meeshaa oo meesha lagugu dhaafayo, Xasan uu nacamlaynayo, madaxweyne ku-xigeenna oo Xasan keensanayo. Waatuu ku leeyahay, waataad adi tiri nin Wacayslaa laga gaday boos. Arrinta waa isku soo wada xirantay. Marka dekadii dhinac lagaala wareegay. Marka Cabdicasiis waxa waaye ma aqaan si wax u wado. Isdiga talishu baana dhiibay feelkan, talishu baa dhiibay feelkan oo safiirka Cabdilmajiid Muwallad la dhahay, nin madow ah oo shalay Xamse la fadhiyay dagaal, haddana ay ku dhahayaan aniga amnigaan la gelaynaa, Imaaraadkaan ka hortegaynaa, amnigaan Sacuudiga la gelaynaa, babababa qararac. Imaaraadka Sacuudiga intee u kala wadaa? Adi intee u kala wadaa Imaaraadka Sacuudiga? Waa iska jecel yihiin. Yemanay saas kusoo baabi'iyeen, Yemanay saas ku qaybiyeen, adina waa ku qaybinayaan. Laakiin dhinacaas ani ii dhaafaa la yiri. Badweynta Hindiya, Sacuudiga Baraaba ha ka bilaabata, Xamro haba haystaan Baraaba ilaa iyo Kismaayo lagu tago. Xasan wuxuu u dagaalamaya xataa Xamro kula dagaalam doorasha maaha. Badweynta Hindiya la rabaa inuu Imaaraat Sacuudiga qaato, Imaaraadkana badda cas inuu qaato iyo Gacanka Cadmeed. Fahma marka geopoliticada socota ee Imaaraadka iyo Sacuudiga ay ku qaybsanayaan waa tan, waa xeeladda Yemen lagu sameeyey. Ma lay fahmin?
Aad iyo aad.
Khatartaasaa jirta hadda.
Waay Corneyle, ka ciidan ahaan baarlamaanka Soomaaliya 5000 iyo jarjar dollar bay qaataan, iyagaa isu codeeyey. Baarlamanka $500 oo laga gooyey, ciidanka Soomaaliya ma lagu biili karaa? Ma kaafin kartaa?
Sida waxaas waa iska bug waay, film Hindi waay waxaas. Adigu waxaasa u bixin, waxaas sheeke iska socota waa. Haddii ciidan wax loo goyna, hadduu jiro national army, hadduu jiro ay duruuf waddanka soo waajahdo, yani kaas waa la goyn jira. Annaga naftayna anaga si volunteer u dhiibi jirna markay dagaalada socdeen, si volunteera mushaaradeena aga tanaasuli jirna, ilan ciidan runaa lahayay markaas. Laakiin ciidan aan jirin iyo macawsileya lagu nidaaminayo. Horta macawsile waxaa la dhahay maleeshiyaadka gobolka budgetka gobolka wax ku leeyihiin. Macawsile dowladda dhex wax ma ku laha, lana registerka oo ciidanka ma ku jiraan. Macawsley markuu gobolka qorto, gobolka Banaadir hadduu gulwadayaal qorto, gulwadayaalkaas gobolka Banaadir wixii kasoo galo siinaa. Gobolka Bay hadday noqoto, gobolka Bay wixii kasoo galo. Maleeshiyaadkaas waa markii loo baahdo, waa markii loo baahdo. Hadda baahi loo qabo, 76,000 oo ciidan aad haystaa aa kuu diiwaan gashan, aa miisaaniyadooda adduunka ka toogsanaysaa. Marka ciidanka lacagta loo goynayo maxay tahay? Aawe ciidanka lacagta loo goynayo? Aawe, aawe ciidanka xaguu jooga? Male waxaas aniga wax socda maaha. War budgetka guddiga doorashada uu soo qoray miisaaniyada dowladda ma ku jiro. Marka haddii ay noqoto baarlamaan keliya ma and down, markay noqoto ka waddan lagu xoreynayo, bas nin kasta diyaar u ah inuu mushaharkiisa wax ka kulmaan, inta kale inuu geliyo si cadow haddii loola dagaalamayo, laakiin cadow ma loola dagaalamayo.
Corneyle, ee ma arkayse adoo telefoonka iyo nadka u dhowaanaya, Cabdicasiis Lafta Gareen maanta wuxuu sagootiyey ee UNICEF gabadhii u qaabilsanayd oo shaqadeeda Soomaaliya u dhammaatay, uu isu soo bandhigay. Ma arkayse isagii ilaa iyo haddana macnihii ma hadlaayo oo ma odhanayo doontan waa ka booday Xasan Sheekh Maxamuud ama waan saaranahay. Hoosna wuxuu u leeyahay doontan waa ka boodayaa. Maxaa laga baran karaa Lafta Gareen?
Waa iska cayaar saqajaan wey taas. Wax sameynaya ma hadla ma ogdo. Markii xaaladaha meelahan oo kala joogto ma la hadlo, ficilaa la sameeyaa. Laakiin waraabaha waxaa la yidhi kan qayqaylinaya ha iska ilaalin, kan shibana iska ilaali. Cabdicasiis shalay waa laga cabsanayay, hadal yar iyo howl badan oo ku socda, laakiin hadda hadalkiisaa batay sida naagihii camal xan xan, ana waa ka boodaa, ani waa sheegay, waa fagaaro soo joogso, xanihii iska raadi bay dhawaataas fagaaraheeda soo joogso. Maya, xaabsada gabartiisaan qaabilo oo deen lagu lahay aan lacagtii deynta ka bixiyey oo ooynaysay oo xaabsada gabartiisa maanta le maa barateen intaasaa deynta lagu lahay, maanta le maxaa keenaa deen ka bixiso oo lacag siisa, meeqa sana ooynaysay Faaluma Xaabsada. Hadda isku soo sawiraa. Waxaa maanta sharaf noo ah inaan qaabilnay gabadhii Faaluma Xaabsaday oo aan deyntii lagu lahaa intaas sana ay iska bixin weysa, maanta aan ka bixinay, bal aan lacag ugu darnay ay nolosheeda ku bilaawdo. Yani waxyaala mukhazad ah. Maxay dhihi jirtay gabartii Ilhaan? Disgusting may dhihi jirtay baarlamaanka markay ka hadlaysay.
Disgusting.
Wixiisu waa disgusting waa wixiisa Cabdilcasiis hadduu action samaynayo wallahi.
Laakiin waxaa leedahay gabadhaas hadduu caawinayo, ma arkayse, bilooyin bay meel walba macnihii halay caawiye ay lahayd. Marka xataa Hawiyey u tagtay, Hawiyey u tagtay oo ma arkayse halay caawiyay dhahday.
Hadda maxaa Why today?
Marka wuu u jeeday baa leedahay.
Why today?
Markaasi muxuu ugu yeeri waayey, uu u dhihi waayey?
Why today?
Laakiin hadda markuu dhiiqada ku jiro wuu isku dhaqaayaa baad leedahay.
Iska maxaa la dhihi jiray, igu sawir ma ahayd, igu sawirtii waxay samayn jireen ciidanku markay meelaha tagaan, barashii igu sawir. Ma keligeedaa dhiban? Maylaa dhiban? Qof keligeed dhiban maya, keligeed iyada keligeedaa dhiban. Waa sheekadii Mukhtaar Rago, dadkii lasoo halgamay oo uloogay marka u baahdo insha Allah wacan doono. Marka waxa waa disgusting, waxa waa waxaan nin siyaasi ah ma aha Cabdicasiis. Cabdicasiis, aniga ma rabo inaan kusii dheeran, ummadda dhana ka hadashay, laakiin wax sheeko caruur waayo. Waxaan gabaraan keenaa, kaale aan iskaa sawiro, lacagaan kaa bixi oo sadaqa dhiibito qof walaasha, maxaa usii fadeexaynaysaa? Anaa kaa dhiibu dhehaysaa inaad reerkeed inaad gooni u wacdo adoo lagu sawirin maa siisid oo ka bixisid. Maxaa keenaa isku sawirkaan? Isku sawirkaa fadeexe ma ogida. Qofka wax siinaysa ha isku sawirin, hana ku sheeg sheeganaa lagu yiri. Ilaahay wejigiisa aga bixi adoo aamusan. Ida meesha rabta ha ka hadasho, ida qofka abaalka sheesheegto ha noqoto ama qofka guda, laakiin kaada iska sawir. Maanta waxaa mahad noo ah anaga oo ah anaa Cabdicasiis, maanta waxaan ka bixiyey lacagtii intaasoo bil lagu lahaay ee oynaysay Soomaalidan ilaa Hawiye meel kasta tagtay, balse maanta waxaan ugu sii darnay weliba kishiroo nolosheeda ku bilaabay. Waa disgusting. Yani duruufta meesha lagugu haysto, meesha weyne lagugu haysto, ma gabar yar oo lacag siisay kaa bixinaysa diiqada? War waxaan waxuu sheega, war waxaan wuxuu sheega, nin ma soconayso. Waddankan asoo dhan ma tagoya. Waddankan haddaan hadda laga gaarin isguulguulkan, ani ima cajibin, ima cajibin, ima cajibin. Waayo waa liskindaynooyaa. War Soomaaliya hadday ayaga isku tanaasulin, waa kuwan mucaaradkan waxay dhaamaan Xasan Sheekh mala. Xasan Sheekh siyaasiyan waa dhinta, waa la ogyahay. Kuwanna waxa waaye Xasan Sheekh hadda wax kale oo hortiisa yaala malaha. Waxaan hadallada uu sheegaayo ama cunugan, maxaa la dhahaa, nicle maa la dhahaa ee baarlamaanka maanta lagu caayay, tii waa kugu filnaa, yani tii wasaaradda waa kugu filnaa waase niclo, yani nin weyn oo wasiir in baarlamaanka saas looga caayo, tii wasaaradda niclo naga aamusaa la yidhi, tii wasaaradda maa kugu filnaan wayse, xildhibaanada ma jeebkooda usoo dhacday, ma maqlaysi wax lagu yidhi saas?
Aad iyo aad.
Asa waay.
Laakiin xildhibaan Daahir Amiin Jeesow su-aal buu weydiiyey guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka, gabadha la yidhaahdo Marwo Sacdiye Xaaji Samatar. Wuxuu ku yidhi: "Guddoomiye, adigu adoo guddoomiye ku-xigeenkeenni ah ee baarlamaanka Soomaaliya ku dooranay ayaa haddana waxaan maqalnay," buu yidhi, "in xisbi guddoomiye ku-xigeen saddexaad ah ka noqotay. Dastuurkana wuxuu qabaa qodobka noocaasi, ma arkayse, qofka inuu hal meel u go'o mar hadduu guddoomiye ku-xigeen yahay, xisbina uu ku biiro." Marka wuxuu ku yidhi: "Ma iscaddayn kartaa microfonka intaad timaadid, waxaasi kuma jiro, waa layga baan abuurtay ama waan ku jiraa, ma dhihi karaysaa?" buu yidhi xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Markay sidaasi uu yidhi, jawaabtii laga sugaayey Sacdiya way ka aamustay, waa hadli kari weyday. Laba daraale waxay tiri buuqa hala yareeyo, oo iyaduba Farmaajo markuu Farmaajo joogay soo tii firimbi baarlamaanka u qaadan jirtay. Maxay uga jawaabi weysay xildhibaanad Sacdiye Xaaji Samatar in ay tiraahdo xisbigaasi waa ku jiraa iyo kuma jiro? Waxa u diiday waa maxay?
Ma dhegaysatay? Waa ku jira iyo ma ku jira iid ma balaaga baahna. Aadan Madow waa ku caddeeyey. Ma dhegaysanimay Aadan wuxuu yidhi?
Muxuu yidhi Aadan?
Inay ku jirto Aadanaa ka cad. Aadan wuxuu yidhi iyada ma aha qofkii iska qaadayo xilka laga qaadayo, waa guddoomiye haddii siyaa kulahaa. Macnaha waa ku jirtaa xisbiga, laakiin iyada guddoomiye baarlamaanka ma aha. Yani guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka maxay isdhaamaan? Ii sheegay.
Waa guddoono.
Aadan Madow waa hadalkaas
Magacyadooda waa guddoonno.
Ha, marka Aadan Madooba wuxuu ku caddeeyey iyada intay jawaabanba oo god geliyey inay xisbiga ka mid tahay. Arrintaas wuxuu yidhi ma aha, iyada ma khusayso.
Maya, laakiin Sacdiya baarlamaanka markay timaado aad bay u geesinimo hadli jirtay.
Guddoomiyaha golaha.
Maxaa u diiday in su-aasha Daahir Amiin Jeesow ay ka jawaabto, ay tiraahdo baarlamaanka guddoonkiisii waan ahay, ku-xigeenka xisbigaasna waa ku biiray iyo waa la iga been abuurtay oo kuma jiro?
Maya, male, male, male. Wax yar
Intaasi maxay u kari weyday bacdama microfonka ay soo qabsatay? Hallo Cornele, hallo Cornele.
Ha, waa ku maqlaa, maxaa jira?
Maxay u awoodi weyday inay ka jawaabto su-aasha Daahir Amiin Jeesow uu weydiiyey xildhibaanad Sacdiya?
Ha. Waxa waaye afa qoftaan inay tuug tahay waa is og tahay, ayay wax dhacday. Inay xisbiga ku jirtan waa is og tahay, inay Xasan oo khudbasirad ku qabanayo waa og tahay, dadka dhan waa og yihiin, waa is og tahay qoftan inay baddan ku jirto ayna ka hadli karin. Keligeed ma aha, nimankii ragga ahaa ee Cabdicasiis ka mid ahaaya hadli waaye. Ida intay joogtaaba intay iska caddaynaysaa? Waa ku jirtaa, guddoomiyaheedana waa og yahay, madaxweynaheedana waa og yahay. Daahir waxa waaye waa ka xishood siinaya, cariiriyo sii gelinayo, cariiriyo sii gelinayo. Laakiin iyada waa og tahay inay khalad ku fadhiso kursigaas. Shalay ani maxaan ku dhahay? NCC markay xisbigan ku beereen waa dhammaatay, NCC waa burburtay. Wax NCC la dhahay male, ma ogda Soomaaliya.
Sidaasaa dhahday, haa, macnihii shirka golaha wadatashiga qaran saasuu ku dhammaaday baa dhahday.
NCC waa dhammaaday, waa dhammaaday, ma jiro bis waay, laanna gurli hal xisbi ay noqdeen.
Ma jiro.
Marka golo wasish qaran ma noqon karaan hal xisbi cid isku raacday. Qaranka ma ka hadli karaan, waayo qaranka waa fara badan yahay, hal xisbi keliya kuma ekaan karo qaranka. Meesha dadka dhan ay isku raaceen tan waaye tan adduunka oo dhan Xasan kaga hortimi, tan waaye tan Xasan cariiriga gelinayso, tan waaye tan Xasan leh keen wada ogol, tan waaye tan dhibaatada Xasan ku haysa. Marka khalad xisbigan inuusan meel waa ogaay, laakiin dadow la fuguray, dadow waxa ka dhigay scandal ku furay oo aamiinka daba dhahaya, imaan beenaale ku noqday. Ma fahmaysaa? Marka sheekada saasay ugu xumaatay ayagii, wax ay hayaanna ma laha, wax ay samayn karaanna ma laha,
Waay Cornele, waxaan aadi doonaa marka daaqilka waa macnihii bannaanka khaarijka Soomaaliyaan aadi doonaa.
ay qaban karaan ismeen.
Adduunyada Yemen waan u jeednaa, Suuriya waan aragnaa, ma arkayse macnihii Israa'iil iyo Falastiin waan u jeednaa, Trump tarxiilkiisii iyo howlihiisii, Yurub waan aragnaa. Adduunka marka maadaama aan dadka saaran qayb ka mid nahay haddaan nahay Soomaali, macnihii bal adduunka siday wax u socdaan inoo sharax geopolitiga.
Hadda fiiri, saddex madaxweyne hadda miiska saaran: Trump, Erdogan iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Trump saddexda waxay rabaan inay dastuurka bedelaan si ay u soo noqdaan. Si Trump wuxuu rabaa inuu dastuur ku tunto si mar saddexaad dastuur cusub la sameeyo oo mar saddexaad ku soo noqdo. Ismaaciil Cumar Geelle Dunida Afrika wareysanaysa xalay daraad waa maqlaysa inaan umalaynaa, oo yidhi aniga mar lixaad haddii aan isa soo rashaxayo waa in dastuurka dib loo bedelaa, laakiin waddanka kama tagaayo fawda, waa in la helaa qof buuxin kara booskeeda. Erdogan wuxuu yidhi dastuurkan 20-ka sano jiray waa inaan bedelnaa, laakiin sifo sharciga uu hadlay sida Xasan uu kuma hadlin iyo xoogga ay wataan Erdogan iyo Trump, muxuu ahaa Trump iyo Geelle. Wuxuu yidhi dastuurka waa in la dhisaa. PKK na hadda inay waxay ka cabaas dastuurkan u ahay, dastuurkan dastuur military u ahay, aniga xaq uma lihi, arrinteeda waxay ku egtahay 2028, hadday ii dhammaato had isma soo rashaxayo. Laakiin haddii dastuurka afti la geliyo ee dib loo bedelo, ee dastuurka dib loo qoro, dastuurka militariga la bedelo, dastuur madani laga qoro, waa laga yaabaa uu yidhi inuu xisbigayga Xisbigayga ya aniga ma xisbigayga hadduu isoo doorto waa marshaas markeeda, laakiin anu shaksi ahaan, Erdogan ahaan, dastuurkan kuma soo noqonayo. Haddii soo noqoshadeeda xisbigayga naftooda waxay ku xiran tahay inay dastuurkan dib u rogaan oo afti laga suubiyo, up and down, wixii mucaarad iyo wixii muxaafad oo dhan laga hadlo dastuurkan. Markaa kadib yaa ka fiirsan doonaa xisbigayga oo inaan tartami doono iyo in kale. Trump asaa raba inuu kusoo sidoo hadda ugu timunayo. Geelana waaba caddeeybo, anuu dastuurka ima saamaxaya sida mar lixaad, mar lixaad yaa shan mar oo soo xukumay, laakiin waddanka uguma tagi karo fagaaro oo iska qabsi iyo buuq ma samayn karo. Waxuu ka daba keenay Geelle, Imaaraadka waa cadow, Imaaraadka Africa uma imaanayo mashaariic oo inuu samaysto, Imaaraadka faragelin militariya ku haya Africa oo dhan. Anigu markaan arkay arrintaas oo yidhi xataa mashaariicdeena ganacsiga waa kala baxan. Haddau ka tegayaa ninkii Ciro ahay, munaafiqnimadeeda kuu sheega, odaygaas 70 jirka hadda low Ciro ka tegi oo Imaaraadka ku leh dekadii Berbera waa dhagaxuu kasii daba tuuray. Gurigiis weli ma seexan, dhagaxuu kasii daba tuuray oo leeyahay Imaaraadka waa cadow, wuxuu u fadhiyaa Berbera inuu
Aad iyo aad.
Halo.
Waa loo baahan yahay, ku soco.
Mali maqlaa?
Ku soco.
Ha, Xasan Sheekh shirkan hadda uu tagay oo Ciraaq uu tagay, madaxweyne taga malaasiisiisi lahay madaxweyne iyo kii Khadar oo adeeg loo soo diray prime minister Sudan ninka la dhahayo oo la yidhi ka digtoonow Iiraan iyo sheekadeeda. Sheekhi wuxuu yidhi dadku waxaa loo baahan yahay mugtahay qofka hadalladiisa analysa lagu sameeyaa, in la dhegeysto la iska qosla maaha. Markaan ku dhahayo Cabdilcasiis cariiriga ugu weyn oo sii gala waxay tahay dekedan laga qaatay feelkeeda waa meel xun oo xaniihii laga qabsaday, lacag badan oo ka sugaayay reer Mayland waa ku ceebeysan yahay. That's why Cabdilcasiis reer Mayland ma soo horjoogsan karo, lan feelkaas waa la qaatay, waa ku deeyey. Sacuudina af wuxuu ugu sheegay xoog ma haysidaa la yidhi aad Baraawa ku xoreysid dadkaanaa jooga meesha. Marka Fiqi Daraad wuxuu yidhi, haddii aad maqasheen iyo haddii kale ma ogaan, laakiin ani waa dhegaystay waana xalilay warkiisa. Wuxuu yidhi nimanka maleeshiyaadka macaawisleyda waa inaan ka dhignaa tiibo Ciraaq, Maleeshiya Sadr, Maleeshiya Almahdi, Maleeshiya Cali Jacfari, Maleeshiya oo sidan oo kale kulaha ayagaa la dagaalamay Daacish, Maraykanka dhan inkiriya, ayagaa Karkuuk iyo Baghdad ka bixiyay. Ma maanta Ciraaq degan tahay oo Iiraan maleeshiyaadkaas dhan ay u shaqeeyaan, maleeshiyaadkaas dhan Iiraan ay shaqeeyaan, madax ra'iisul wasaaraha Iiraan u shaqeeya oo Khadar keligiisaa ka yimid Khaliijka oo loo sheegay nin yahow kursigaada waa lagu kala tagaa loo yidhi. Khadar intaasoo adeegaas oo yimid Siisiyo xumayn ku xumaynaayo Sacuudiga iyo uu tagay Ciraaq, jacayl uu Ciraaq uma tagin, waa loo diiday inuu Trump la kulmo. Bilcaks waxaa la wacday wiilkaan ay soo tababarteen Jolani oo Trump lala kulansiiyey, haddana cunaqabeeteenka laga qaaday oo loo furay Suuriya ganacsigeedii. Waxay lana ninka wiilkan M16 Ingiriiskaas soo tababartay waa la soo saartay, waa la keenay, waa laga seexay waddanka dhan. Faransiisku waxay qaadatay Ladiqiya iyo Aleppo iyo Ladikiya hadday u seexay inay maalgashtaan dekedahaas dhan oo Mediterraneanka, badda Mediterraneanka maraya dhan Faransiiska lagu wariyey. Wixii gaas iyo balaayo ahna waxaa qaatay Turkiya iyo Maraykanka qaybsaday inta xoog badnayn dhinacaana oo dahabkii macdanta jirto Golan Heightsna Israel oo asaa ka dambeeyey dilkii Albaghdadi, asaa ku-xigeenkiis ahay leen. Marka wuxuu ahaa intaas dhan wuxuu ka shaqaynayay qaacida madax Daacish madaxa oo jaasuusa meel kastoo joogaan. Marka Faqi oo leeyahay waxaan ka dhigaynaa maleeshiyaadka Ciraaq oo kale macuusleydan ee gobol kastaan ka abuuraynaa, macnaha waxa waaye Soomaaliyaysan degin, maleeshiyaad Iiraaniyiina imaanaya oo Shiica ah. Haddaaba laisku haystaa waddanka Suufi, Salafi, Jadiidi, Ictisaam, Wahaabi, hadday culummada nafta ku kala jaban yihiin, shiicayaa noogu soo socda. Marka Fiqi warkiisa waxaa ka cad
Cornel Shariif, laakiin Fiqi maxaa ku celceliyey Ciraaq? Ciraaq maxaa galay? Mar walba Ciraaq uu aadaa.
Ciraaq mu tegina, Iiraan oo tagay. Warka fahmayni.
Ciraaq ma tegin, laa isagaan Ciraaq tegin, walaa Xamza Ciraaq tegin, walaa Xasana Ciraaq tegin. Hadda markay ku leeyihiin Sacuudigan amni la seexanayna, faylalkooda Ciraaqa lasoo hordhigay, waddanka ma dhiibaysaa? Waa la soconaynaa Iiraan u tagtay kow, laba, saddexa kala hadashay.
Marka Iiraan hadday toos ugu degaan, tooshaa qabanaya, marka Ciraaqay u marayaan.
Exact, waa kuu soo waa dadka inay ka caqli badan yihiin umalayna. Waa tan Cabdicasiis oo ku leeyahay beesha caalamka aniga waa ka degaay, waa yeela uu madadaalinayo. Ayaga dadka idiot ay umaleeyaan mano no ninka shame waa ku dhaha kaliya, dadka shame ay umalaynaya. Marka intuu tagay Waariko Kuufa iyo
Karbala.
Meeshii oo Karbala iyo Kuufa, meesha yaa degan marka?
Shiica degan.
Meesha kuwii ugu xumaay yaana ka taliya Sistani. Sistani yuu yahay?
Shiica waa.
Jaamacad Qum oo kasoo baxay Iiraan, Qum oo kasoo baxay. Shiica keliya maaha, waa pro Iiraan. Suudaniga hadda xukumiyayo waay pro Iiraan. Maliki oo ahay pro Iiraan. Waxaan dhan la dagaalay Saddam Xuseen, dowladda baabi'iya, waa pro Iiraan. Wax yar oo sunni aad dagaalama kuwiine waxaa lagu shaabadeeyey oo Maraykanka naftiisa qaladka u galay ay tahay inuu sunnada la dagaalay oo shiicada xoogsi maanta ka qowmaaminaya Iiraan. Iiraan ayagaa gacanta u geliyay Maraykanka. Marka naftiisa fiqa naftiisa intoo tagay Ciraaq uu ku celceli. Tan ugu daranayeed markuu dhahay waa inaan koobi ka soo qaadanaa daraas haddaan maqasheen moogi, maleeshiyaadkan waa inaan u nidaaminaa sida loo nidaamiye kuwa Ciraaq. Warkaas waa duuban yahay, waa kuusoo dira haddaan sida loo nidaamiye kuwa Ciraaq. Macnaha kuwa Ciraaq yaa nidaamiyey? Iiraana nidaamisa. Marka Iiraan waa joogtaa waaye. Iiraanna waariko waa keeni, Xasanaa keeni, waxaa keenay Fiqi. Marka wasiirka gaashaandhigga maanta oo sidaan u hadlaaya ee haddada ay siyaasiyiin, asaga maxaa geliyay baddaas? Asaga militaria mise siyaasi waay? Asaga iyo Odawaa iyo dadkaas dhan inay siyaasa ku milmaan ma ahayn, laakiin nin asaga sida wasiir warfaafin maalin kasta markuu arrimaha gudaha ahay saas u ahay, arrimaha dibadda saas u ahay, gaashaandhigga yani afkiisa ma joogsadaba. Marka wasiirnimbu wax ma ka og waayo ninkan. Marka ninkan waa Al-Shabaab, Al-Shabaab dhalay, asaga Al-Shabaab eh, asaga Al-Shabaab eh, asaga Al-Shabaab eh. Haddaan kugu celcelina hadduu imaqlaayo, leanna markuu yidhi maleeshiyaadku waa sidii kuwii Ciraaq inaan nidaamnaan rabnaa, macnaha waa soo dhigtay ninkan, lacagoo soo qaatay, Iiraana soo maalgelisay. Waarikoona waa ogyahay, Xasanna waa ogyahay. Sacuudiga iyay ku afmacaansanin. Sacuudiga shaqaalaa naga qaada, gabdhayna iga wadanaayeen iyo xoolahaasna iga qaadanaayeen iyo dekadahaas baddaasay fadhiisanayaan. Laakiin Iiraan waxay ka shaqaynaysaa khalkhalka Muqdisho iyo waxa ku heraarsan. Marka sheekadaasi waa mid artikala kale ii qabo hadda.
Waay, articleka kale aan kuu qabanaya waxay tahay deadline-ku waa 30-ka Juun. Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa waxa laga sugaayo durbaanka magaalada Muqdishona waan u jeednaa. Hubka dhigista Xasan hadda uu rabo inuu hubka ka dhigo dadka reer Muqdisho ma u suuroobi kartaa si deg deg ah, mise meeshaasi waxaa ka dhalan karta iska hor imaad?
Isku horimaad waa taas. Waxa waaye, Xasan waa kuu sheegay in gacanta lagu bilaabo rabaa. Haddii lagu bilaabinna Xasan
Waay. Gacanta haddii lagu bilaabo faa'iidada ugu jirtaa isaga maxay tahay?
Hadda waa khasab in gacanta lagu bilaabo Xasan, anaa ku dhahayo.
Maya, laakiin faa'iidada Xasan ugu jirtaa maxay tahay gacantan uu raadinayo?
Wax haddii laga adkaada gacantaas, Xasan wuxuu iska badbaadin rabaa hantida uu dhacay oo dhan in loo qabsanayo. Xasana gacan meel kale ka bilaabaa, Muqdisho dhanaa xoogaa la hurinaa, labadoo daara la burburinaa, labadoo anteena la jebinaa. Aniga shaqa ma kullihi waay, waa cararaya Tanzania, meelahaas uu carara, meelahaas uu degaa. Wuxuu leeyahay wixii kale dadkii gacanta bilaabay qabsada.
Marka wixii uu dhacay iyo xisaab wareerkii ayuu rabaa inuu xisaab wareer geliyo si aan loola xisaabtamin.
Ha, ma waa kaas asaga iyo familkiisa rabaa inuu saas isku badbaadiyo, lana Xasan waa isdiyaariyey, waana socaya. Xasan waa ku jiifiya, 80% waa ku jiifiya Xasan in loo imaanayo, xataa hadduu gacanta asi ku sarreeyo in la qabsanayo.
Waay, marka taasi ma waxay xoojinaysaa lacagtii Switzerland looga xanibay atooraha lugeeya iyo lacagtii Qubrus looga xanibay iyo lacagtii ma arkaysa Jabuuti looga xanibay, Nigeria allaa oge? Macnihii ma taas, macnihii culaysyadaasuu og yahay in aan marnaba la cafin doonin?
Maya, Culeysyadaas wuxuu diidan yahay Xasan inuu qalalaas waddanka dhacay dowlad imaanin. Hadday dowlad timaado, dowladda timaada codsanaysa lacagta ha noola soo celiya dhahayo. Xasanna taas ma rabiyo in lacagtaas ninka ka dambeeya loo soo celiyo ama khasnadii ninka ka dambeeya loo soo geliyo. U fiirsaya hadda, ma fahmaysa articlaas?
Ku celi meeshaas, jilci.
Xasan waxaan ku celinaa lacagtaas yaa iskale oo Xasan laga qabsaday? Misaa iskale mise qarankuu ka dhacaya iskale?
Qaranka Soomaaliyeed buu ka dhacay, madaxweynaha dalkeenna.
Hadday dowlad nidaamsan ka dambayso, doorasho ama dadban ama si laga qaado oo sharaf aaga dega Xasan, dowladdaas timaado, lacagtaas Xasan laga xanibo asama qaadanayo. Madaxweynihii qaranka yimaada codsanaya lacagtaas in loo soo celiyo oo la siiyo ayaga.
Xitaa celin keliya maahna, dacwad baa daba taalla, waa lagula xisaabtamayaa.
Xasan dembiga Aan ku sheego horta lacagtaas intay soo gelaysaa, intay khasnada dowladda ay kusoo noqonaysaa dadka lacagtaas laga dhacay. Ko waxaa laga soo celinaa oo lagula xisaabtamaa inta hanti qaran ama hanti maguurtaanta ee dowladda lahayd. Ilan articlaa ku qoran Farmaajo maalintu, Farmaajo nin wasaq waay wallahi, maalintuu feelal kuu dhiibaayo hantida qaranka waatana, askartii waatana, waxaan dhan waa kana, waa ka asoo qoslayo, waa kaa gudoomi, waa kaa gudoomi dhahay. Ma oga miya article oo inay duuban tahay? Xasan waa loo buuxin oo helis. Reer galbeedka waxaan ku jeclahay waxaa lagu buuxinaa. Waxaa maqlaysaa hebel waxaa lagu soo xukmiyey 120 dambi. Maqashaa horta maxkamadooda?
Si fiican.
Hadda ninkii muxuu ahaa Trump 62 dambiyaa lagu haystaa, sagaalow ka baxsaday, kuwa kale waa sugaya. Marka dembiyadaa lagu badinaa haddii hal iyo laba ka baxsin. Waa tan Cabdicasiis aan ku dhahay 2 sano waxaa loo sugaya, dembiyadaa loo badinayo. Xasanna dembiyadiisa hal iyo laba maaha. Xasan wuxuu ka xigaa waddankan intuu degi lahay inay qarxato hantidaas qaranka, xataa uu yidhaaho waa la qarxiyey, ani mashaariican ka dhisi lahay, mashaariiciina waa la burburiyey. Laakiin taas ma laga yeelayo waayo. Scenario ugu dhow ee la samayn karo waxa waaye in asaga la qabsado, tartiib meesha laga saaro, kadib sida Charles Taylor oo kale, kii oo Liberia xukumayo, maxkamadda adduunka la geeyey. Charles Taylor kii Liberia xukumi jiray, in xagga la geeyo. Laakiin Xasan intuu dadaali karo oo waddankan burburin karo waa burburina.
Waay Cornele, su-aal waxaa soo baxaysa shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay qabaan.
Xasan tallaabo kastoo qaadayo waa dagaal.
Su-aashaas waxay tahay: 15-kii May 2022-kii ayaa la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalkeenna. Waxaa lagu wareejiyey faylal. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, faylal ayuu ku wareejiyey tirada ciidanka. Marka hadal uu yidhi baa jiray oo mahadho ah. Wuxuu yidhi hantidii maguurtada ahayd, danta guud oo midna aan ka maqnayn, iga qabso faylkooda.
Waa taa ku leeyahay haddaan ku dhahay maaha.
Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud haddii doorasho uu gala hadda, isla markaasna laga guulaysto, madaxweynaha soo socdaa ma arkayse macnihii muxuu ku wareejin doonaa? Ma faylal buu hayaa? Faylashii shalay loo dhiibay sidooda ma u wareejin karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Maya. Maya. Maya, maya, maya. Laba hal alternative u yaalla. Feele shalay iyo hantida qaranka lagu dhiibay aabi, waa kana lacagtii aan ku gaday, tenderkii qandaraasyada la fuliyey, taajirka qaatay, lacagta meesha ku dhacday laga rabaa hadduu feelalka haynin. Waa laba leeg waay. Ama dhulalkii waa kuwaan ay shalay Farmaajo iga tagay, ama lacagtoodii waa tana, ama lacagtoodii hantida. That's why uu dhahay Mukhtaar waa dadaalay, wasiirada kale tuugo oo uu sheegay yani 50 malyan oo sar ku dhisi Mukhtaar. Aniga sheemaa nahay, wejigeena sheemaa ku qoran, sheemo wejigeena waxaa ku qoran stupid idiot sheemo.
Laakiin su-aal haddaan kaa weydiiyo isla sartaasi, wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed Sheekh Mukhtaar Robow sarta uu sheegay inuu 50 milyan oo dollarka Maraykanka uu ku dhisay, adiga ma kuu muuqataa mise waxaad is leedahay been baa laga sheegay, madaxweynahana uu nacamleeyey ku amaanay?
Cirka hadday isku shareer, cirka hadday isku shareer, sartaas 2 malyan ma ka badanayso. Cirka hadday isku shareer 2 malyan, 2 malyan iyo bar ma
Marka 50 milyan sartaasi 50 milyan oo dollara lagu dhisay waxaad leedahay sheeko waay.
Waa fiiri Mukhtaar Robow markii muusikada calanka loo daaray, nin salaad u xidhanta camal inuu fiirsan ma aragtan?
Ani muuqaalkaasi waan arkay, muusiga macnihii astaanta marka la daaray macnihii wuu istaagay xataa.
May salaad, nin salaad u xidhan tahay camlo gacan hays kor saartay.
Muxuu ula jeeday?
Yani waa naxsanay. Mayana ma dhihi karo, wasiirka diintana waa tahay, muusigana waa lagugu shiday. Meel intay ka baxa meel allaa qabatay. Meeshan wax lagu hayo wax waay dhaca waase wax dhacay. Xasan Sheekh markuu leeyahay wasiirada ku daysada Mukhtaar oo kale, budgetkiina waa qaadatiina, meelo dhista, wasiiradina ishib iska dhahayn, hoos ka qoslaayeen, ay dhahayeen adigu waxaa dhacday anaga, yani anaga le maala sheegi waxa yani uu sheego le maala sheegaya, Shacbaan maala sheegaya miya macnaha. Marka lacagtan Xasan ay ku maqan tahay oo Mukhtaar 50-ka milyan waa qaybsadeen.
Waay, laakiin Lacagtan ee daarta 50-ka milyan ee lagu dhisay intaynan gaadhin, waxaa jira hadda ka hor Robow markii wasiirada la dhahayay maxkamada lasoo taagi, TV-ga lagu qaban Robow maalin Axada in la ballamiyey oo la yidhi musuq maasuq baa galay, isagii walaalkiisa lacag dhacay, ee telefishinka lasoo joojin doona maxkamadda gobolka Banaadir madaniga.
Warka waa
Laakiin maxkamadaasi Axaddii sida loo sugayay Robow oo welwelsan dibaa loo dhigay. Warka wuxuu nagu soo gaaray markaasi Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa, inuu la hadlay uu yidhi 50-50 baan ogolahay. Marka Xasan, ma arkaysa, ma is leedahay sababta hadda uu u leeyahay Mukhtaar Robow wuu dadaalay, daartaanuu 50 milyan ku dhisay, oo 50 milyan daartaas inaan lagu dhisin ciyaalka yaryarkaa fahmi karaa sida xaqiiqada ah. Marka inay qaybsadeen ma u eg tahay isbaarada kacba kabcada u taallana?
Xasan soo kii dhahay maana markay isku qabsadeen Robo iyo ninka kale arrinta tallaalka ay isku qabsadeen oo Xasan dhahay ka dhex baxaan iyo mashruucan iyo xereyn. Xasan kile maaha, Xasan iyo familkiisa lacagtaas cunay. Robo waxaa laga yaabaa 25% xataa inuusan qaadanin, 75 lacagtaas inay Xasan iyo familkiisa ku maqan tahay haddaan kuu sheega.
Miskiin, miskiin, sax.
Wallahi 10% 10% hadduu qaadin Robo nasiib uu leeyahay, wallahi nasiib uu leeyahay, oo bilaahi oo tallahi xaniyaa lahaya ninka.
Waay, laakiin Cornele, haddaan caqliga u noqonno, daartaasi $50 milyan in lagu dhisay adiga ma kula tahay, nin aqoon laa tahay?
Magaciisa lagu dhacay. Asagaa dhacay. Horanaa kuu sheegay, waa kuu sheegay, daartaas hadday badato, aan ku dhahay, hadday badato oon cirka u shidno dikooraa la suubiyey.
10 milyan ba iska dhig, 10 milyan ba iska dhig.
2 malyan, no, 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 2 milyan ten soo socda, 10 milyan waxaa lagu dhisinaya Florida, laga dhisinaya saddex doore. Adi intay joogtaa? Adi Switzerland laga dhisinaysaa 10 milyan daar saddex dabaq iyo afar dabaq. Hadda Switzerland bax weydii, guri afar biyaane 10 milyan aa sheegaysaa, $5 milyan aa ku garanaysaa.
Anaa dhex jooga.
Halkii biyaana 1 milyan.
Macnihii afar biyaano 3 milyan, 4 milyan, oo weliba dhulkaa kala qaalisanee dhulkaa ku xidhan tahay oo aa ku dhisan kartaa.
Halkii biyaano In Europa, Italia iyo French, Ingiriiska ayaa ugu qaalisan iyo Jarmalka. Halkii door anaa kuu sheegaa, guri hal door ah haddii cirki isku shareero oo afar qol, shan qol iyo fadhigiisa iyo laba musqul iyo waxay ku yaalaan iyo maqaasina yar, €1 milyan haddii isgaari oo nasiiba ama oo $500, 500,000, $600,000 wa 1 malyankii ugu sarreeyaa gaaraya. Yurub bay ka qaalisan yihiin marka ayaga.
Soomaaliya dabaqa doorkii waxaa lagu dhisaa 50,000, 60,000. Kan ugu qaalisan, ugu qaalisan waa 70,000. Guriga hadda Lafta Gareen oo kale 70 kunaa lagu dhisayaa doorkii, 12-ka biyaano doorkiiba.
Aniga waxaan ku dhahay bo technologyaa la geliya dheh, cameronia la geliya dheh, balaaya dhanaa la geliya dheh, wax kastaa la geliya.
Tobanba ka dhig, 10 milyanba ka dhig, 10 milyanaaba ku baxday ka dhig.
Wallahi no, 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 raalli ah, 10 milyan is too much. 2 milyan ka badan, 2 milyan, 2 milyan bar haddii badato waay halkii doorba haddii technology adduunka dhan la
Maya, kaba dhigba $10 milyan aa ku baxday dhehba, $40 milyan xaggee aaday?
Afartanaa soo
Waaba khasaarinay.
40 milyan anaa kuu sheega 40.
Daartaasi lasoo bandhigay Aniga ma u malaynayo 50 milyan inay ku baxday, Cornele.
40. No, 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 adkaas adiga 80% waxaa qaatay Xasan iyo khayrkiisa, 20-ka harsanna Robow iyo waxay wasaaradda wax la qabtay iyo kontraadya waxa sameeyey aa qaybsaday. Robow marka 10% oo qaadanaa, 10% kuwaas oo qaybinaa, laakiin 80% Xasan iyo reerkiisa qaateen.
Waay.
Mayana ma dhihi karo. Wa daliil dheh, daliil waxa waaye Cabdicasiis oo dowlad goboleedka xukumaya, cunug yar oo wacayslaa baabuur meesha u dhigtay aabaadka qaaday. Robow maa loo daha marka oo asaga wasiir waay.
Waay, Cornele, su-aal kale haddaan ku weydiiyo, adduunyadan 2 mitir baan ka aadi doonnaa, maantana waa inaan runta sheegnaa. Siday ku dhici kartaa wasiirka mushaarkiisu waa $3,000?
Hadday u badato waa 3500 ama 4000. Robow waa wasiir dowladda ka tirsan. Xabsiga isagoo ku jira ayaa laga soo saaray, wasiiraa laga dhigay. Xabsigana mushaar kuma qaadanaynin oo gooni ah. Ee 3 sano uu hadda wasiir yahay, ama haddii maalmo aan u dhinnaynba. 3 sano oo kaamila anigu nafsadayda bil wal mushaar baan qaadanayay.
Waa ku fahmay.
3da kun ee la qaadanayo lacag ka badan baa aniga qaadanaya bil kasta.
Waa ku fahmay.
Markay ugu yar tahay 6000, 5000, 7000 aan qaadanaya bishii.
Waa ku fahmay. Waa ku fahmay. Waa ku fahmay.
Waay. Robow afar macnihii biyaano ayuu dhistay hadda, oo wuxuu ka dhistay aagga Jasiira magaalada Muqdisho ee Lido. Sidoo kale ma arkayse isagii walaalkiisii hadda yacni Nairobi dabaqyay ka gadanayaan oo ka dhisanayaan. Siday ku dhici karaysaa haddii xalaal la quudanayo? Dowlad haddaa u shaqaynaysid mushaarkaagaa xaq u leedahay. Haddii $4,000 xataa ka soo dhig ninka wasiirka uu qaadanayo, 4000, Robow caruuruu leeyahay, Allah u barakeeyo, xaasasuu leeyahay, biil bay uga baahan yihiin, isaga nafsadiisii macnihii inuu isbixiyo nolol buu u baahan yahay.
Bas.
Ilaan haddaa shaqaynaysid mushaarkaagaa cunaysaa qada iyo quraaci casho. Sidee ku dhici karaysaa aniga oo shaqaynaya oo xalaal quudata ah bisha markay ugu yar tahay $4,500 markaan shiido ayaan helaa aniga hadda, alxamdulilah.
Waa wax jira.
Laakiin marka kale 6000, 7000, 10,000 aan shaqeeyaa. Marka say ku dhici kartaa anigu waan dhisi kari waaye dabaq afar ka kooban, waa awoodi waaye. Laakiin Robow muddo 3 sanaa wuxuu ku dhisay dabaq iyo ma arkaysa guryo kale.
Adiga
Haddii xalaal loo hadlaayo oo xalaal quudato la yahay, shiiqeenna isagaanana dhahay wasiirkii diintaan ahay ee xaaraanta ka fogaada, adduunyadu waa wax yare.
adeer Adeer.
Marka lacagtaasi haddii aan laga dhicin dhididka iyo cashuurta ummadda Soomaaliyeed aanay noqon, Ilaahay baa na dilayee, qabrigii baan gelaynaayey, wasiirkeenna diinta ah guryahaasi suu ku dhisay? Ma annagu naga shaqa batay?
Intuu joogaa asaga?
Yah.
Horta meesha uu jooga magaceed?
Xamar ayaa la yidhaahdaa.
Maya, meesha wasaaradda uu haysta magaceed?
Wasaaradda Diinta iyo Islaamka. Awqaaftay ahayd, waa laga baxay.
Awqaaf.
Awqaaf waa la bedelay.
Awqaafta ku soo dara.
Wasaaradda Diinta Islaamka laga dhigay hadda.
Haye. Maya, kaas shaqa mu ku leeyahay. Awqaaftaan taagan ani islaamku ayaa gaala, aniga gaala ma fahmaysaa? Meesha uu joogo wax dhan maxaa la keenaa? Nikaax, furiin, wax walba oo tiimbar u baahan agtiisa la keenaa. Xaj, cimra, wax walba agtiisa la keenaa. Imisoo dhici karaa marka markii laga yimaado mushaarkiisii sartaan la dhacay, tan xijka muusamka iyo muusamka xijka keligiisa intaas malyanaa la dhaca. Tiimbara kasta oo warqad lagu dhufanayo, imisaa isfurta maalintii, imisaa isguursata, imisaa u baahan, waxaasoo dhan wasaaradda diintaa la tagaa maahno. Furow noqoto kan maxkamadaha oo furintaankii waxaan wax shareeca dhaxal waxaan dhan shareeca markay timaado waxaas dhan wasaaraddiisa hoos yimaada maanta. Meeqa ka soo gashay marka wasaaraddiisa taas yar yarkaas le haddin xisaabin.
Maya, laakiin waxay rabtaa ka soo gasho qofka wasiirka ah dowladda u shaqaynaya, macnihii mushaarkiisii ummadda ugu shaqaynaya wax ka baxsan inuu qaato ma xaaraan soo kuma noqonayso?
Tuug inuu yahay. Tuug inuu yahay kuu sheegaa. Adi waa kuu soo wadaa iisoo Jagada ku fadhiyaa ba xaaraan ah, qualified muu yahay? Jagada ku fadhiyaa ba xaaraan, wax dowladda dhan ba waa xaaraan. Jagada maxaa lagu siiyay? Wadaadda ka mudan ma joogaano mis waxaa lagu siiyey jagada inuu kasoo horjeeday ninkaas oo uu xirnaa oo kasoo horjeeday iyo in dadkiisa lagu dilo. Jagada maxaa loo siiyey? Alla kacabsi maa loo siiyey jagada asalkaba? Ada xaaraanta asal asaaska uu lacagta ka sameeyey baa kursigaasaaba xaaraan xaaraan lagu fadhiisiyey. Kaasooba ahayd inuu diido marka horeba hadduu xalaal quuto noqonayo. Xaq ma uu leeyahay? Adaan ku weydiiyaa.
Ma laakiin cagsiga idaacadda intuu soo fadhiistuu dhihi jiray xaaraanta ha layska ilaaliyo, adduunyo wax ma ahan, qabrigaa la geli laba maalmood oo adduunya, saasuu dhihi jiray Robow isagoo wasiira.
Xasan Sheekhaa shalay ku dhahay. Xasan Sheekh Xasan Sheekh Xasan Daraad markuu sartaan ag taagnaay ma dhehayno xaaraanta iska dhaafa, ma fiicna, waxaan sida oo Mukhtaar sameeyey yeela, xalaasha waa kaas guriyow dhisay. Wadaadadana muu socbinayno. Adi cunuga ugu yar maanta Soomaaliya moog yahay wuxuu ku sugan yahay Xasan iyo xaalkiisa inuu wax dhacoyo nin mooga ma jira. Marka dad sidaas u samaysan Inay tuugo yihiin adiga waa ogtahay. Wasiir saa sheegta waaye, 5000 ha qaata haddoo rabo, laakiin adi mar alla markii darajadaada ay weynaato, mar alla markii isbeesadaada badato waaye. Isbeesadaada iyo darajadaada waa laisku miisaan gareeya adduunka hadda fiir.
Wallaahi waa arkay, waa arkay. Fiiriya, anigaas hadda xil ma haayo, haddana ma arkaysa macnihi markaan meediyahan usoo jeestay isbaysadeeda way ka badan tahay markaan caadiga ahaa. Sababtay tahay, ma arkaysa macnihii shaxaadkaa igu badan, macnihii sirdoonna inaan dhaqaalo siiyaa u baahanahay.
Mar alla markay darajadaada Mar alla markaa darajadaada kor u kacdo, mar alla markii oo masaariftaada badato waay.
Ya. Sax.
Takliif waay, maaha takliifaa lagu dhahay, takliifaa la yidhaha darajo lagu dhiibaa, macnaheeda kullifta bihada daraja, takliifaa lagu dhiibay. Takliif markii lagu takliif waxaa la dhahaa mudnaan oo lagugu dhiibay darajadan. Darajadan marka kor u kacdo, mar alla markay masaariftaada, maxaa jira dheh, ehelkiyaa wax kaa raba, adaa wax iska rabtid, casumaadka wasiirada aa casumaysidaa wax kaa raba, oo meelo sharfadaad ku casumaysaa, madaxda aa isku imaanaysa. Annaga waa naqaanaa maana markay xidigii igu darsamo, markay lacagtii oo ii badato, markii xoogaa dadka aan la fadhiisanaya levelkooda wax ku masruufay noqonaysaa. U fiirsa hadda askariga dabla ah iyo korneelka isku kalaab ma fadhiisanayaan, isku baar ma tagaayaan. Nin kasta wuxuu raadsanaa levelkiisa. Levelkaada markaa raadsatidna meel xoogaa sarraysa aad tegaysaa oo u dhiganto mustawaha levelkaada uu yahay. Askartaada waa la sheekaysanaya marka xerada aad joogtiin, marka shaqada la joogo, marka meelaha la joogo. Laakiin markii baashaal gaarto, nin walba tabartiisa meel ku tagaa. Marka markii darajadaada kor u kacdo, markii aad mujtamac kale oo darajadaas leh dhex gashid waay. Markii aad dhex gashidna jeebkaagana waa sii badanaa bixiskiisa, ilan isbeesada kusoo gelayso lan ma anfacayso maana adoo wasiir ah inaad fadhiisatid maqaayadaha oo $2 wax lagu cunayo. Markii wasiire kalaa imaanayaan, madax kalaa imaanaya, waxaa iniga dhexeeya business yaal kale, waxaa idinka dhexeeya sheekooyin politikada waddanka eh, waxaa idinka dhexeeya madaxda wadamadaas imaanaya, safaraa wax laga helaa. Marka mar alla markii takliifkaa la weynaado, xataa takliifa diiniya, diinta mar alla markii cilmigaada barto oo cilmiga diinta aa kugu sii badatid, ama cadaabtaada badanayso ama ajir sawaabkaadaa badanayo. Cadaabtaada badanay waxaa markii caalim noqotid, sida asaga hadda Mukhtaarkan Cali Wajiis, dadkaan cilmiga Ilaahay siiyey, cilmi diin Ilaahay siiyey, cadaabtoodaa badanayso. Waayo cilmigooda waxay u isticmaaleen meel cadaab lagu tagayo, been iyo tuuxatooy iyo waxa caamada. Marka waxa waaye dhibkaas badan ma haysto. Laakiin التكليف العلمي xataa takliif maadi markii laga yimaado oo lacag laga yimaado, التكليف العلمي xataa wuxuu u baahan yahay level. Takliifka cilmigaada markii adi sheekh lagu yidhaaho, hadda Sheekh Umul markaa dhahayd iyo Cornel Shariif, yani labada waa kala yihiin. Waa laga yaabaa Cornel Shariif inuu jidka iska socdo oo xabad belshi iska qaato oo jidka iskaga cabo, laakiin Sheekh Umul iyo Shibli iyo Sheekh Mustafa markay noqoto warkaa laga dhegeystaa, warkaa laga dhegeystaa, adduunyada waxay ka dhegeystaa cilmigooda. Hadday sida ku Khaliijka sameeyaan ama hadda Cali Wajiis oo suubinayo fatwadaas oo u suubiyay, dhalinyarada dhegeysta ee aaminta, ama asay naar geynaysaa ama jannay u sii dhaweynaysaa. Marka التكليف العلمي والتكليف المادي waa wada socdaan. Takliif almaadigana level kale ku gelinaa mustawa. Adiga askariyaa tahay, dable eh, xidiglaa noqotay, saddex aliflaa noqotay, xidiglaa soo gaartay, korneelaa noqotay, korneelka waa kasii baxday, gaashaan waxaa sii noqotay, major generaalaa sii noqotay. Markasta mustawahaa lagala soconaysaa adduunka. Walcilm sida culummada ayagaa wada socdaan. Culummadana saas oo kale waa kelmadooda waa la dhegaystaa. Ilaaha ku kalifay rasuulka aakhir mara muxuu yiri? Takliif waa la soo kalif maan rasuulka waxaa lagu kalifay Allah maari inuu diinta. Markii aakhir khudba uu ka jeedinayo Jabal Carfa, xajka u dambeeya, xajat alwadaac, halkaas xujo xajii rasuulka muxuu yiri? Alaa watus'aluuna canii, beri Ilaahay waa ikiin weydiinaa, maxaa dhehaysin? Hal ballaqta risaala waadayt alamaana? Waxay meesha jooga 14,000 oo la xejinaysid, nashhadu inak ballaqta alamaana wasalta risaala waballaqta alamaana, addayta risaala, risaaladaada waa gudatay, amaanadaada. Markaasoo farta kor u taagay, allahuma ashhad, allahuma ashhad, Allah waa rasuulka ya waa idin la weydiinaya sir yowm alqiyaama. Ilaahay waa idin weydiinaya, war ma idiin soo gaarsiiyey wax laysoo kallifay inaa idiin soo gaarsiiyey? Haa.
Ammaanadii idin soo dhiibo ma idin soo gaarta? Idinkaa idin weydiinaa. 6 bil kabacdina waa dhimanayaa. Halkaas xujow tagi waa rasuulka ummaddiisa weydiiyey 14,000 kun oo la xijinaysa. Haa haa haa, u markhaati fureen. Jabal Carab hoosaane fartoo kor u taagay, "Allaahuma ashhad, Allaahuma ashhad, Allaahuma ashhad," ilaa markhaati iga noqo. Marka maxaa umalaynaysaa caalimkan weyn oo Mukhtaar oo kale cilmi diineed mu ku yara oo waxaas ku dhaqaaqaya? Waxa waaye alculamaa huma ashaddu alcadaab dadka galaa culimada waay. Ayaga waxaa ka hooseeya keliya almunaafiquuna darka alasfal tagaaya, laakiin culimada waa ka cadaab badan yihiin caamada. Marka waxa waaye atakliif hadba levelkaa taagan tahay iyo danta ku dhehaysaa u masluub. Marka bani aadamka markuu caadi yahay waa shay, laakiin markuu xoogaa kor u kaco shay kale. Adiga u fiirsada saaxiibadii caadiga isla eedeen oo kow khudbaha isla timideen.
Weliba Aan kaa dhex gale, dad fara badan oo siyaasiyiin ah hadda oo maqaam sare ka gaaray dowladda Soomaaliya, oo waxaan garanayaa iyagoo ma arkayse xil raadinaya, annagoo warbaahina macnihii inta noo yimaadaan, "Walaalayaalow na dhisa, ma arkayse na caawiya, hadhowdii aan idin xasuusan doonaa." Marka ay wax noqdeen aan u ololaynana xataa "Salaamu calaykum" ma dhahayaan, sankay taagayaan. Maxaa waay waxaas?
Adi ma dhihin, anna ma dhihin. Waxaa la yidhi attaqi shara man axsanta ilayh, iska ilaali sharta kaaga imaan karta ninka abaal u samaysay.
Laakiin asxaan ma dayn kara aniga, asxaan inaan sameeyaan rabaa.
Maya, fiiri fiiri, axsaanka ha samayni ma lagu dhihin. Waxaa lagu yidhi acmil alkhayr warmihi fi lbaxr, khayrka samey, baddana ku tuur, ha sugin abaal, ha sugin bani aadam abaal ha sugin. Ninkii fahma fahwa khayran lahu, ninkii fahmina Ilaahay waa ka dardaaran. Wuxuu yidhi xadiis qudsi: Man laa yashkuru cibaadii, man laa yashkuru cibaadii laa yashkuru Allah. Rasuulku yidhi salawaatu Allahi wasalaamu caleyh, ninkii addoommada Ilaahay uma hadi celinin axsaanka ay u sameeyaan, Ilaahayna waa inkiraa kaas beri saasuu ku dhawaana. Barkii waxa waye naakir alkhayr Allah, ninkii khayrka inkira Ilaahay khayrkiisa waa inkiraa. U fiirsa hadda ko markii oo ninka adiga haddii iska baxsaneed marka hore oo qofka iska caawin jiray, meelihiisa baarkiisa joogi jiray, waxaa soo galgalayay shaydaanka lacagta baarkii kulli ma waynayn. Markuu soo tooba keeno maalmaha u horeyso cariiriyow galaa, cariiri dhaqaalow dareemaa, cariiri wuxuu dareemaa. Waxaa la fiirinaa iimaankiisa. Meeqaa tiri warniyaho markaan aan iska baxsanayn bu waxay dhihi jiray, markaan salaadan soo galaybo busaaraan ka qaadi oo dib ugu noqday balaayadii. Marka iimaanka marka lagu soo gelinaya aad soo noqonaysid, cariiri badanaa lagu gelinaa. Ilaahay markuu ku jecel yahay xoogaa cariiriyo ku tusaa, cariiriyo ku tusaa, cariiriyo ku tusaa, wax yar leh bis, muddo yar waa lagu fiirinaa adiga ma u dhan tahay mise maya. Marka dadkan waxa waaye oo ninka horta haddii nin xil raadinayo, rasuulku waa ka digay. Marka uu yimid Abadar uu yidhi: "Rasuulow, maxaa igu dhiibi waysa ani jago? Dadka dhan waa u magacdo." Abadar wuxuu yidhi: "Iska ilaali baashaa, ninkii soo doonta ma la iska siiyo, innahaa nitina nitina wa innahaa nadaama yowma alqiyaama." Qiyaamadana waa dhib badan tahay. Xil nin raadiya. Abubakar markuu rasuulka dhintay oo baycada la samaynayo waa aamusay, gacantiis kor ma u taagin, hallay doorta ma dhihin, hallay doorta ma dhihin. Waa la kala baxay, group inta iyo group intaa loo kala baxay. Qaar oo waxa watayaa jirta Cali ibn Abi Talib, qaarna waxay wateen yar ninkii rasuulka oo inaayadiis ahay, muxuu ahaa magaciisa iga maqane. Dadkii kalena Cumar iyo dadkaana Cuthmaan iyona meeshaanay fadhiyeen. Marka Abubakar gacanta ma taagin, anaa khaliifaha ma dhihin. Cumaraa xanaaqay oo ishaan waayey oo Abubakar gacantiis kor u taagay. Zubayr bin Alcawaam, yarkii rasuulka ilma adeer ahaayeen oo gabartii oo Abubakarna qabay Asmaa oo rasuulkana ori wadaag ahaayeen, saddexdaas nina meesha taagnaay. Dadna waxay ku murmayeen Cali aad ugu dhow oo ina adeerkiisa oona soo korsaday, gabartiisana qabo. Zubayr bin Cawaam wuxuu ahaa rasuulka ina ayadiisa, haddana ay kala qabeen laba gabar oo Abubakar dhalay, Asmaa iyo Xafsa. Marka Cumara adkaysan waaye, Abubakar waa kasii jijeesana, Cumaraa soo booday, Abubakar oo soo jiidi, gacantiisa kor u taagay: "Hal baayactum khaliifata rasuul wahum mana amana fi?" Markaas dadka dhan dhaheen Abubakar gacanta loo taagay, xataa Cali oo taagay.
Anta ada salaada naga bixiy, rasuulka oo noola yirin baayacnaak, baayacnaak, baayacnaak. Shiicada meeshay ka xanaagaan waa meeshaas ay ku dhahayaan Cumri Abubakar xoog wax ku qaatay, laakiin mubaayacay ahayd, waxay xoog ku qaateen ma laha. Waayo haddii xoog wax ku qaateen, Cali ibna Abi Taalib gabartiisa Cumaraa qabay, jaceyl oo u qabo wiilkiisa Cumar uu bixiyey. Cali ibn Abi Taalib gabartiisa Umm Kulthum Cumaraa qabay. Marka shiicada waxaas eeshay ka dhiganayaan nabigu markuu dhintay labada gabaroo Abubakar iyo Cumar dhali aa heshiiyey, odayaalkooda afgambi ku sameeyey, Cali aa lahaay, xataa Jibriil aa khalday ku dhahaayeen. Xataa mararka qaarkiis shiicada ay ku dhahayaan waxyiga buu khalada ugu yimid Maxamed.
Marka
Marka dadka waxa qof
Cornele, marka waxaa leedahay qofka markuu darajo helo, ma arkayse, macnihii kuma xasuusanayo haddii aad garab siisay inta badan.
Weliga mush darajo, xataa jidka haddii ka qaadid, adi jidka xataa haddii ka qaadid, qofkan abaal usuusid oo guri geysid oo dhibka haystay ka qaadid, kow adoo kaa bilaaba, kow beri ninka ku ka bilaabaya adigu waa oo caynayo. Iska jir waaba adi nin attaqiya lagu yahay, attaqi shara man axsanta ilayh. Iska jir, ka cabso sharta ninkaad abaalka usuubisid. Weligaaba ninkaas iska ilaali, weligaa ninkaas iska ilaali. In kaana asiil, hadduu nin asalkiisa fiican yahay, meelaha ku sheeg sheega, weligay ma iloowaay ninkaas. War aniga kula hadlaayo, aniga kula hadlaayo, samadiyada oo lay haysi lahaay dilaan ku xukunay, waa cararne aniga yar kale oo isagana ahay dir. Lacagtii canshuurta dhan ee Berbera annagoo soo qaadnay 84-tii, annagoo national service ah, yaa waxa dhag haweenka furyaalka nin naga xadi oo reer Jabuuti Samaroon ahaa. Adi waxay ahayd 50, waxay ahayd 152,000. Daf inuu siiyo Jabuuti la gali, Orion u socday Jabuuti Faransa ka dhacay. Lacagta Jabuuti ku sarraftay lan markaas halka shilin Soomaaliya wuxuu joogay 5 faran oo Jabuuti ah. Wixii sarraftay Faransa oo galay. Subaxii aan soo kacnay, meesha wax manoo yaalaan. 154,000 dilaan nahay annaga. Annagana waa sii cararnay, Berbera ka cararnay, doonayaan raacnay, Cadana nu cararnay. Intaa laga war helay wanteed waa nala raadi. Marka waxaa noo markhaati furay annagoo aan ogeyn ba Cadan iska joogna, waxaa markhaati furay waardiyaha ayaa yidhi wiilashaas yar nafay la carareene, laakiin ninkan lacagta qaatay ayagoo hurdaaya anaa arkay baabuurka la kala baxay oo baabuurka ku orda habeennimadii Berbere ilaa meeshaas tagay. Ninkaas oo aasi maroonka Cabdiraa la dhahay, ma iloo waayo ninkaas. Annagoo Cadan joogna oo cabsi laysanaa uma sii baxdeen Sacuudiga ma sii gashiin. Ismaaciil, Allah u naxariista, abukaat Ismaaciil Jumcaale Cusub iyo Cabdallah Faadil iyo Maxamed Cali Salmaan, abaalkooda ma gudi karin. Maxamed Cali Salmatar, Ilaahay hadduu ku ran yahay, nin la dhihi jiray Jamca Maxamed Khaalid, hay-addaasaa fadhiisatay adiga xilli dhalinyarada dambe mala Cadan anagoo joogna oo safaaradda ka dhudhuumanayna aataar yimid. Taarkiya aabahee iyo dad kalaa galeen meeshii. Waxaa la yidhi wiishan dambi ma laha, ninkaas hala raadiyo, ninkaas risheerkaata ha laga dhigo, wili shaqadooda guteen hala soo celiyo. Taaraa safaaradda yimid, wiil safaaradda ka shaqeeya oo Somalileen ahaayo, khayr Allah siiya. Kiya anagoo Sheekh Cusmaan meel la dhahay Cadan ku dhudhuumanayna naga yimid, wuxuu yidhi niyahow bishaara bay ahay, waa la cadeeyay lacagtiina idinkuna cid idin haysata ma laha, safaaradda kusoo xaroor. Safaaraddan ku xaroonay, konsulkaana qabtay. Markaas safaaradda waxaa joogay, Ilaahay ha u naxariisto, nina ay dhihi jireen hadda dhow Somaliland ku dhintay, magaciisa oo safiirka ahaa oo Somaliland ahay.
Buuba.
Iyo mid Sacad maya, Buba ma ahayn. Buba wuxuu ahaaye tachi military u ahaa markaas, laakiin qonsuli safaaradda waxaa ka mas-uul ahaa Ducaale la dhihi jiray oo Somaliland ahay oo ciidagala ahay oo Jaamac bare isxigay, ay Jaamac yar isxigeen. Buba attach military oo haystay markaas.
Qunsulna waxaa ahay nin Xabiib Axmed Xabiib la dhihi jiray oo gadaashi noqon doono kaasiyeraha madaxweynaha oo durqba ahaa. Xabiib Axmed Xabiib baa yimid asoo qoslaya, qunsulka naga hor yimid: "Siete bastardi, ma siete dormiti? Ho una stronza che hanno rubato a voi." Ah, cha cha cha, Talyaani nagu caay. Saciid Marina meesha joogay, "Stai zitto," yiri, ilmaha ayagaa naxsanaa kasii naxin dhalinyaranahay, 20 jirka oo 20 jir ana markaasaa aleegii oo socona, haddan aleegiyaa noo qornay, xalanaan kasoo baxan, national service aan dhamayn 75-tii waaye. Markaasaan buxinaa servicekaan dhamayn inaan Xamar ku noqono, lacagtaas geyno oo kadib bil kadibna aleegii aadno modern. "Siete bastardi, voi, i padri," khayr noo galay. المهم diyaaraa noola saaray, Alyamda diyaar la dhihi jiraa naqaadi waa xusuusta oo calan ay lahayd. Xamaraan ka degnay, Ismaaciil Jimcaale iyo feel ka soo xiray, maxkamadda ka soo xiray. Ismaaciil Jimcaale nin fiican, nin waxaa isloo ahaa aad u cilmi badan, laakiin abukate waa taqaanina umaleeya Ismaaciil Jimcaale.
Si fiican.
Ismaaciil Jimcaale cusub. Gadaashi anagaa noola diri doonaa. Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhahay: "Ismaaciil hala soo hoyeysiiyo, hala soo xiri maaya, hala soo hoyeysiiyo." Mucaarad u ahay gadaashi mogta. Waa u tegaynaa. Wuxuu qabay gabar Marar Xariif la dhihi jiray, naagta leena ilmo ka dhalay, laakiin gabar yar oo isaga yar oo Soomaali ahayd oo ogadeed Mare Xariif la dhahayo qabi jiray oo baarlamaanka ku jira jirtay. Maaqa meel ka baxdaad baarlamaankan ku ogaa iida iyo Fahmo gabar la dhahay oo idin doctor Raajis Xuseen abukaati kala ahay oo reer Xamar ahay oo qabay, labada baarlamaanka ay ku jiri jireen. Hadday imaqlaayeen waa salaamaya Marin iyo Fahmo. Waxaa yidhi: "Ma siete ma come mai 154 mila dico, come sei dormito? Sei ugrudena xaniyihiina maxaa ugu xiri wayseen?" Markaan waa fakatayna jira, haddii kale seefta gacankaan igu dhici lahayd. Waa maalmahaas adiga toogasha, waa maalmihii la dili jiray odaygaan abtigu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo dadka la shafayo. Markii waa nolol dhameeyey, waraaqeyna nolol siiyey. Markii baasboor oo servisiana waxaa ahay ninkan Gafo la leeyahay, oday kale oo meesha joogay aa noo keenay. Gafo waa keenay, Gafogaan hadda mursade baasbooryaarka servisia noo keenay. Aniga iyo in Xuseen Maalin iyo waa badnaa markaas. Wallahi waa las jeclaa, kana Abgaal iyo kana Xasan Ibraahim Booliis iyo dad kana waxaan in ahayn tashkiila, anagoo laba saddex cad gabil cad ah, laba Abgaal ah, laba oo Raxaweyn ah, Xasan Ibraahim Booliis iyo yar kale oo ku jiray, laba oo beesha Jareer ah. Yani tashkiilaan ahayn. Waa tii aan idiin sheegay, Imaaraadkan ka degnay, baasboorkan markii kor laga arkay waa la dafay. Sidee u dhex gali kartay Hindiyaalkaana lagu dagaal? Maxaa idin dhexgelisay Hindiyaalka? Jamhuuriyadda Soomaaliya Dimuqraati baasboorka idinka wadatiin transiidaan ku ahayn aliga u fiirsaya saan sharaf u lahayn. Coman imaani Milano, Switzerland rabnaa inaan galno, Geneva inaan tagno. Como waa taqaanaa, xuduudka Talyaaniga iyo Switzerland. Anagoo group oo student ah, Libyana nagu jiray, Masaariya nagu jirtay, Lubnaaniina nagu jiray, Soomaali, Eritrean. Ma aaminaysaa? Mamnuuc waa la refuse wax mudatiin oo Switzerland ku gashiin, orda consulate ku noqdo. Markaasaan soo noqday anigii yar kale oo Abgaal ahay oo in Xasan Tifo la dhahay, yar oo Maxamed Cali Samatar abti u ahay, iyo Jaamac Hebel nin la dhihi jiray oo Khadiija Maxamed Diiri adeerka dhahay, wiilkiisaas la socon oo jeneraal ahaa isana. Markaas wuxuu yidhi kii Talyaanigaa fiiri, "Siete Somali?" uu yidhi. Anagoona soo fiiri, si aan nahay. "Meeqa Soomaaliya ku tihiin?" Meesha shanan nahay. Wuxuu yidhi kuwii Switzerland hadla Soomaalida waa soo noqonayan, sii dayaysa tii la garantii iyo markii Geneva Talyaaniga lagu hadlaa mugta dhinacaasi anaa garansiya ku siinaya.
Geneva Faransiisa looga hadla, laakiin qayb Talyaani looga hadla.
Xaggeed qayb Talyaani laga hadlaan ku dhawaya.
Swiiska ah.
Dhinacan oo ha xuduudka xage kii la hadlo wuxuu yidhi: "Shantan Soomaali anaa damaanad qaada, ma ii dayn kartaa?" Arrinta waa la celiya, ka waran. Annaga waa noola deeyey Geneva, dalkaasaan tagnay, Lausanne iyo meelahaasaan soo fiirsanay. Lausanne waa taqaanaa, meesha Faransiiska aad laga hadla. Lausanne iyaan tagnay iyo Zurich iyo un settimana dopo waa nimid. Kii oo waa qosli, kii oo Swisska waa soo noqonaya, waana kanaa.
Cajiib.
Kiina ma joogin oo damaan laga.
Soomaali Yurub timaaday oo haddana dib ugu noqonayso oo macnihii waddankeeda u noqonaysa, Taariikhay ahayd.
Askarigaan ku dhahoyaa Talyaaniga wuxuu yidhi kuwaan anaa kaa hubaa, waa soo noqonayan, anaa dhulkooda aqaana, ma rabaan saas. Quelli lo conosco io bene, questi sono somali, non vogliamo vedere roba, nulla, totalmente Sirio. Ti la garantio se loro sono tornare e loro studenti sì, loro hanno una paradiso che
Waa kuu xaqiijinaya, anaa kuu xaqiijinaya inay soo noqonayaan, uu yidhi.
Kuwan ma u baahna siriyo, dhul waxay haystaan janna ah, ma rabaana siri dhulkeenna, islaantinimay u joogaan meeshaan. Carabtii markaan soo noqonaya, idinka maxaa ku akhriseen kan Talyaaniga? Wallahi waxaa idhi warqadaana na bixisa annaga sharaftaan lahaynaan kuu sheego haya. Marka waxa waaye Xasan Sheekhna hadda wuxuu rabaa wixii dhana dhulka lagu jiiday. Wuxuu usoo Xasan Sheekh inuuna baabi'iyo, wax kale muu socdo. Cabdicasiis Lafta Gareenna feelkaas waa laga qaatay. Ilaahay ha noo soo celiyo wax asaga noo dhaamlane. Soomaaliya waa la dhaqan roogi rabaa, waa la dawaroogi rabaa. Hadday ku heshiin waayeen, tantii u dambaysay waayo. Hadday isku tanaasuli waayeen, systemkan federaalka dhan dhulkaa lala galaa. Si fiican iyo dhegeysta, dhulkaa lala galaa. Waatuu Juxa shalay ku dhahayo. Juxa haddaa maqasheen ma ogi,